بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 148aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 147aad, wuxuu ku egyahay aayadda 151aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii Qureysheed. Hadday rasuulka la yidhi hadday ku beeniyaan, waxaad tidhaahdaa Ilaahay naxariis ballaaran buu leeyahay ciddii raacda awaamirtiisa, Ilaahay cadaab adag buu leeyahay ciddii diida. Tarkiib wa tarhiib wey. Gaaladii Qureysheed ba waxay soo xujaysanayaan qadaha Ilaahay iyo qadarkiisibay kufrigooda iyo shirkigooda iyo xoolihii ay qaar xaaraameyn oo qaar baa xalaal qaar baa xaaraam ay yidhaahdeen iyay kufrigooda usoo deliishanayaan. Ilaahay baa sidaa qadaray, Ilaahay baa raalli ka ah, saasay usoo deliishanayaan. Tii baa maaragtay lagu beeninayaa. Ilaahay xujo kaamil ahoo cudurdaarka oo dhan goysa ayuu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Hadduu Alle doonana waa wada hanuunin lahaa khalqigiisa, laakiin Ilaahay ma doonin. Markhaati waxaad ku tidhahdaa rasuulka laleeyahay, markhaati keena Ilaahay inuu waxaan aada xaaramayseen raalli uu ka yahay. Hadday markhaatiyaal loo heli, markhaati loo heli maaye, markhaati been, markhaati beenaale hadday keenaan, waxaan Ilaahay, waxaan aan Ilaahay xalaal ka dhigin baa xalaal ah, xaaraam ka dhigin baa xaaraan, markhaati hadday u keenaan been ah, adigu ha ku raacin baa Ilaahay yidhi. Hana raacin hawadooda, ha raacin kuwa noocaas ah aayaadka Ilaahay beeniyey. Aayadda u dambayso shan shay baa Ilaahay ku sheegay, afar shayna waa nala ka reebayaa, hal shayna waa nala amrayaa. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fain kadabuuka, rasuulullaahi Maxamedow, hadday ku beeniyaan qoomkaagii iyo Yuhuudba, faqul waxaad tidhaahdaa: rabbukum, Rabbigiin idin abuuray, idin maamulo, idin arsaaqa, duu raxmatin waasica, naxariis aada u ballaaran buu leeyahay, liman aamana wa ataaca wa akhada awaamirahu, ruuxii Ilaahay ateeco awaamirtiisa qaata, naxariis ballaaran buu Ilaahay leeyahay, ku soo dhowaada. Walaa yuraddu, la celin maayo, ba'suhu, cadaabkiisa Ilaahay laga celin maayo, can alqowmi almujrimiina, dadka mujrimiinta ah Ilaahay awaamirtiisa diida ee dembiilayaasha ah, cadaabka Ilaahay laga horjoogsan maayo, waa ku dhacaya, waa la cadaabaya. Sidaa u sheeg baa Ilaahay yidhi. Waxaa ugu horeeya raxmadda Ilaahay, waxaa ugu horeeya Nebi Maxamed oo la rumeeyo oo la raaco sala Allahu calayhi wasalam. Cadaabka Ilaahay ay gelayaanna iyo dunuubtana waxaa ugu horeeya Nebi Maxamed oo la beeniyo, Ilaahay oo la beeniyo, Nebi Maxamedna la beeniyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, gaaladii Qurayshada xujada ka dhiganaysay qadaha Ilaahay iyo qadarkiisibaa ayaa la dhex galay. Sayaquulu, waxay leeyihiin, waxay ku odhanayaan, ku dhahayaan, aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, waxay ku dhihi doonaan oo ay ku leeyihiin: low shaaa Allahu, alla hadduu doono, maa ashraknaa, ma aanan shariig yeelneen oo shirkigan aan galnay Ilaahay baa raalli ka ah, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkanagana shirkiga ma geli lahayn, iyaguna aabbayaalkanaga Ilaahay baa raalli uga noqday, waxna ma xalaalaynin, waxna ma xaaramaynin, aabbayaashkana saas ma yeeleen oo annaga aan ku raacnay, laakiin Ilahay baa raalli ka ah. Walaa xaramnaa, ma aanan xaaraam yeelin, min shayin, waxba oo xoolihii qaarna inaan xaaraam ka dhignay qaarna xalaal aan ka dhignay ma jirto, ilaa Ilaahay baa sidaa raalli ka ah bay yidhaahdeen. Shariigu raalli ka yahay Ilaahay, wuxuu raalli ka yahay xoolaha aan qaarna xaaraam ka dhignay qaarna xalaalaynay. Maa jacala Allah min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa, Ilaahay baa sidaa raalli ka ah. Waxaa caddaynayana Ilaahay haddaanu raalli ka ahayn wuu naga celin lahaa. Ilaahay soomaadan dhihin adugu awooddiisa wax walba awood waa karaa, soo Maxamed oo namaadan dhihin, wax walbana waa ogyahay, soo namaadan dhihin. Haddaba muu naga celiyo haddaanu raalli ka ahayn? Sidaasay soo daliishadeen. Laakiin qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ceeb adigu aad samaysay iyo dembi aad gashay looma daliishade eh, waxaa loo daliishadaa qadaha Ilaahay iyo qadarkiisii wax xagga Ilaahay ka yimid oo adigu aadan awood u lahayn, sababna aadan ku lahayn oo kugu dhacay baa loo daliishadaa qadaha Ilaahay, oo Ilaahay baa qadare la yidhaahdaa. Soomaad garan saad u joogtoba, maalan wadnaha ku istaagay, baabuur aadan ogeyn baa ku dardaray, cirka balaayo lagaaga soo riday, jacdii iyo gugiciiba kurka kugu dhuftay, xanuun iyo jiraa kugu dhacday, waa aad ka kici kari weyd, Ilaahay baa qadaray. Laakiin inaad adigu ceeb samayso tirahdo ceebtan Ilaahay baa qadaray, saas sax ma aha. Adigu raalli ma ka tahay xoolahaagu nin intuu yimaado inuu iska kaxaysto? Hadduu aad tira war xoolaha iidaa anaa leenahay, intuu kula dagaalamo kurka kaa gooyo, war maxaad sidaa u yeeshay, ninkii u dishay xoolihiisan u kaxaysatay? Ilaahay baa qadaray, qadar alla weye. Taas raalli ma ka tahay? Maya.
Haddaa taasay la mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: kadaalika kamaa kadabaka qawmuka, tolkaas siday kuu beeniyeen oo kale ayuunbay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim, kuwan ku hor jooga Quraysh kuwii ka horreeyey oo gaalada ahaa, rusulahum, rusushooday u beeniyeen, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen bay beenta ku socdeen, ba'sanaa, cadaabkanaga ilaa ay dhadhamiyeen ayay beenintaas ku socdeen oy diidayeen oy diideen ilaa cadaabka u yimid. Kuwana dariiqayba hayaanoo beenintay ku beeninayaan haddaanay deynin cadaab baa ayaa sugaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamedow, hal cindakum, agtiina ma yahay, min cilmin, cilmi xaqiiqo ah oo la qaadan karo ilahay xaggiisa ka yimid ma haysaan, oo maxay ah? Bianna Allaha raadin, ilaahay inuu raadi ka yahay, maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin oo shirkiga ah, waxaad xaaraam yeelaysaan ood xaaraam ka dhigaysaan xoolihii ilaahay idin xalaaleeyay oo Alla idinku arsaaqay, sidaas in ay sax tahay cilmi caddaynaya oo xagga Alle ka yimid ma haysaan, oo fatukhrijuuhu fatudhiruuhu, aada noo soo muujisanoo na tustaan, lana annaga, sidaa ku dhaba Ilahay yidhi. Ma keenayaan? Maya. In tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ila adanna, mala ma ogiye, waxay ila tahay, mala awaal waxay ila tahay, waxaan u malaynaya, waxaan maqli jiray aabayaal, waxaan ka soo gaarnay, waxaan baad idin diin ah waad ku sugan tihiin. Wa in antum maa antum, idinkuna ma ihidin, ilaa takhrusuuna, been iyo mala aad ilaahay ku been abuuranaysaan iyo mala aad ku socotaan oo waxba ka jirin yaad ku socotaan baa Ilaahay sidaa ku dhaba Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa awoodda iskale, siduu doonuu yeelaya, kuu doono hanuunin, kuu doonuu baadiyeen. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii laamla'ana jahannam. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doonuu yeelaa, lama dhihi karayo maxaa kan loo cadaabay, maxaa kan loo janeeyey, maxaa kan mu'min looga dhigay, maxaa kan gaal looga dhigay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna baa Ilaahay yidhi. Ilaahay lama weydiiyo sida uu sameeyo, laakiin khalqiga la weydiinaya waxay sameeyaan shar iyo khayrba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana: qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamedow, falilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay alxujatu albaaliga, xujo cad oo xaqii muujisa, baadilkan caddaysa, cudurdaarka goysa ayuu Ilaahay leeyahay. Falow shaaa, alla hadduu dooni lahaa, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, kulligiinba, laakiin Ilaahay ma doonin subxaana wa tacaala. Falow shaaa Allahu hidaayatakum, alla hadduu doono inuu idin hanuuniyo, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, kulligiin, walaakin lam yasha illaahu daalika, arrinkaa Ilaahay ma doonin subxaana wa tacaala, lixikmatin baaliga, xikmo Ilaahay og yahay oo xeel dheer baana Ilaahay aanu u doonin subxaanahu wa tacaala. Khiyaar baa laidin siiyey, waddadii xaq ahayd iyo tii baatilka waa laidin kala tusay, khiyaar baana la siiyey, axad walbana tuumaraa lagu abaalmarinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, halumma, keena oo la kaalaya kuwan beenta abuuranaya, Ilaahay ku been abuuranaya, oo Ilaahay baa waxaa xalaaleeyey, Ilaahay baa waxaa xaarameeyey laho, waan shirkiga Ilaahay baan nooga raali leh kuwa leh, keena, halumma, keena dhe baa Ilaahay yidhi, shuhadaa'akum, markhaatiyadiina la kaalaya, aladiina, markhaatiyadii oo yashhaduuna, markhaati kacaya arrinkaas inuu sax yahay oo Ilaahay raalli ka yahay, xoolahan aad xaarameysay Ilaahay inuu xaarameeyey. An yashhaduuna, markhaati kuwa keena, ana Allaha, Ilaahay, xarama haada, kan inuu Ilaahay xaaraam ka dhigay, oo waa kee? Baxiiradii iyo saa'ibadii iyo xaamkii iyo waka xoolaha noocaasa inuu Ilaahay xaaraam ka dhigay markhaati u keena. Fa in shahiduu, hadday markhaatiyaal been a keenaan oo shahaadatu zuur hadday keenaan, falaa tashhad macahum, adigu markhaati ha ku raacin baa Ilaahay yidhi, oo ha markhaati kicin, shaqana ha ku darsanin, ilaan looma heli karayo waxaan ay ku markhaati kacayaan, wax loo heli kara maaha. Ilaahay inuu waxaas xalaaleeyey, waxaa xaarameeyey, iyaga waxay sameeyeen wax markhaati loo heli kara ma aha. Marka adigu ha ku raacin baa Ilaahay yidhi. Walaa tattabic, ha raacraacin baa Ilaahay yidhi, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadoodii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka anaga kuwa beeniyey, kuwaa hawadooda ha raacin baa Ilaahay yidhi. Waxna maca kufrihim, iyagoo gaalo ah bay haddana waxay doonaan xalaaleeyeen, waxay doonaan xaaraam ka dhigeen, waxay doonaan ciday doonaan siiyeen, waxay doonaan ciday doonaan u diideen oo xaaraam buu ka yidhaahdeen. Ragganaga qaar baa cuni kara, dumarka qaar la siiyey, asnaamta ayaa la siiyey, qaar qaar Ilaahay baa la siiyey. Waxaas ha ku raacin baa Ilaahay yidhi. Iyo waladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynin, bilaakhirati, aakhire aan rumayninna, iyaguna ha ku raacin. Walxaal hum ayaguna birabbihim, Rabbigood, yacdiluuna, ay wax barbar dhigayaan. Cadiilka waxaa la yidhaahdaa shayga shayga la barbar dhigo. Waxay u sameeyeen cadiilan wa nadiiran, Ilaahay wax lamid ah Oo sida oo ilaahay lagu magacaabo oo Ilaahay cibaadada mute oo kala muto oy caabudaan kuwa u sameeyey, kuwaas ayagu ha ku raacin maca kufrigoodii, warkooda iyo sheekadooda oo dhan tuur baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi aayaddii, aayaddan waa tii shan shay baa lagu sheegay, shantaas afarna waa nala ka reebay, midna waa nala amray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa, rasuul Allahi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye eh, maa xarama, maa ay aladii kii xarama uu xaaraam ka dhigay rabbukum rabbigiin calaykum kuu idinka xaaraam yeelay. Waxaan aad tidhaahdeen xoolahana xaaraam iyo kana xaaraam been weeye eh, wuxuu Rabbi idinka xaaraam yeelay oo yaqiin ah ma idin aan idinku dul akhriya, kaalaya, sidaa ku dhawaa Ilaah yidhi. Kow, tii koowaad waatan: anlaa tushrikuu bihi shay-a. Awsaakum, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa anlaa tushrikuu inaydan shariig yeelin bihi billaahi, Ilaahay inaydan u shariig yeelin buu Ilahay idinku amarsiinaya. Waa tii koowaad oo nala ka reebay. Wa bilwaalidayni ixsaana waa tii nala amrayay. Wa bilwaalidayni wa awsaakum, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa an tuxsinuu inaad u ixsaan fashaan bilwaalidayni labadii idin dhashay ixsaanan wanaag inaad u samaysaan, qowl iyo ficilba iyo waxtarba inaad raalli gelisaan oo u ixsaan samaysaan buu Ilahay idin amrayaa. Waa tii labaad weeye. Tii saddexaad waxa weeye walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina haalaynina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Carruurtiina, waalidka horta xaqiisa aad buu Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay, ugu soo celceliyey. Markii tawxiidka Ilaahay la sheegaba marar badan baa haddana waalidka baarinimadiisa la sheega, sida aayaddan oo kale, sida aayad kale oo Ilahay uu ku yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Meelo badan ba ayay ku timid. Marka xaqa waalidka inuu aada u weyn yahay baa halkaa laga qaadanaya, maadaama Ilaahay tawxiidkiisa uu la xiriiriyey, Ilaahay shirkigiisa markii shirkigii laska waaneeyey kabacdi haddana ixsaanka waalidka lala xiriiriyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi tii saddexaad: walaa taqtuluu halaynina awlaadakum carruurtiini min imlaaqin faqri daraaddi, faqri idin haya daraaddi, ama aad ka baqanaysaan ama markaaba idin haya daraaddi ha u laynina carruurta. Naxnu annagu ayaa narsuqukum idin arsaaqayna idinka iyo wa iyaahum iyaguba, idinka iyo iyaguba anaa idin arsaaqaye eh, ha u carruurta ha laynina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wiilashay leen jireen, gabdhahay leen jireen. Gabdhaha waxay u leen jireen ceeb bay keenayaan, way zinaysanayaan, saas daraaddeed bay intayna ceebeyn lahayn adduunkan ka qarino, iyagoo nool bay aasi jireen. Wiilashana faqri ka baqashay u leyn jireen. Waa tii saddexaad. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wa iyaakum walaa taqrabuu, tii afraad waatan, walaa taqrabuu ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi alfawaaxisha waxyaabaha xunxun ee macaasida foosha xun oo zinada ay ka mid tahay ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi. Ha u dhowaanina macnaheed waxaa weeyaan muqadimaadkeedii, yacni wixii ka horreeyey zinada, ilaan horey un laskaga soo boodi maaye eh, hadal baa, aragti baa ka horreysa, oo hadal baa ka horreeya, oo xiriir baa ka horreeya, oo ballan baa ka horreysa, oo waxaasoo dhan baa ka horreeya. Waxaasoo dhan ka fogaada baa Ilaahay yidhi. Zinada ha samaynina lama dhihin, laakiin ha u dhowaanina baa layidhi. Way kala gedisan yihin, ha samaynina iyo ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina ayaa sii xeel dheer oo sii fog. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha dunuubta foosha xun ha u dhowaanina, minha maa dahara minha wixii muuqda oo la arkaya ha u dhowaanina, iyo wamaa batana wixii qarsoon oo sir ah labadaba ha u dhowaanina. Waa tii afraad weeye. Sacd bnu Cubaada nin la dhihi jiray baa waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi haddaan xaaskayga ku arko nin haysta seef intaan u tagaan kurka ku dhufanaya, waa dilayaa buu yidhi, yacni u kaadin maaya buu yidhi. Aad nin lagu tilmaamo ahaa aad u khiiro badan, u hinaaso badan, oo yidhaahdaan yacni hinaaso badnin iyo khiiro badnin lagu sheego. Markaas oo nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atacjabuuna min khiirati Sacdin? Sacad hinaasihiisa ama masayrkiisa ma la yaabaysaan? Anigaa wallaahi anaa ka qiiran badan buu yidhi, anaa ka hinaaso badan. Wallaahu akhyaru minii, anigana Ilaahay baa iga hinaaso badan buu yidhi, oo Ilaahay baa iga masayr badan oo iga hinaaso badan. Sidaa daraaddeed xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Sidaa daraaddeed buu xumaanta wax muuqda iyo waxa qarsoon oo sirta aba qari ayuu xaaraam ka dhigay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa in laga fogaado weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa taqtuluu, tii shanaadna waata, walaa taqtuluu ha laynina, ha dilina baa Ilaahay yidhi, annafsa nafta allatii naftaasoo xarama Allaahu Ilaahay uu xaaraam ka dhigay qatlahaa wey dilkeedii, ilaa bilxaqi xaq in lagu dila ma ogey. Naf muslim ah ama nafba xaq ba waxaa lagu dili karaa saddex shay.
Inuu naf dilay oo loo qisaasayo, inuu murtad noqdo islaamka ka baxay oo la dilayo, zaanulmuxsin inuu yahay oo xarig Islaam intuu hadda ka hor wax ku arkay oo yani dumar ah xalaal ah uu guursaday, haddana zina ku noqday. Saddexdaa shay baa loo dili karaa: inuu naf dilo ama murtad noqdo ama zina asagoo zaanulmuxsin ah uu la yimaado. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu, Ilaahay naftuu dilkeeda xarimay ha dilina baa Ilahay yidhi, ilaa bilxaqi, xaq ma ogi. Daalikum, arrimaha la soo sheegay oo dhami ayaa wasaakum, tii shanaad way taas, ayaa wasaakum Ilaahay uu idin dardaarmaya bihi, billaahi, Ilaahay idin dardaarmaya subxaana wa tacaala. Wasaakum Allahu bihi, yani bidalika almadkuur, lacallakum tacqiluuna, inaad garataan baad mudan tihiin baa Ilahay yidhi, ood caqli yeelataan ood fahamtaan ood ka faa'iidaysataan. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.